Kusoo dhawaada suuqii oo daatay. Maanta waxaa arkarnaa coinanka in lasoo daadiyey. Coinka ugu daadashada badanna uu yahay coinka Aster, 13.4% ayaa lasoo daadiyey. Sidoo kale waxaa arnaa heerar aada hoose uu joogo oo almost new all time low ama haddii kale meel hoose uu marayo haddii loo fiiriyo weeksyada oo lasoo dhaafay. Coinka keliya maanta dhaqaaqay waxaa arkanaa 17%. Waxaa dhaqaaqay coinka MYX Finance. Taasna waxaa waaye dhaqaaq fiican ayuu sameeyey, performancekiisi uu fiican yahay maanta. Maxaa suuqa sababa marka in la daadiyo iyo newsada oo ugu dambeeyey? Ya muuqaalkaniti shalay, sawirkaniti waxaa waaye maalinta Sabtida ah. Waxaan tagay conference oo ka dhacayay dalka Belgium, khaasatan Antwerpen. Meeshaas oo dhalinyaro badan aan kala kulmay oo networking ahay. Sidoo kale waxaa la kulmay Geela Bashiir, buuggiisa uu sameeyey crypto qarniga 21aad. Sidoo kale waxaa waaye dad badan ayaa kala kulmay, uu ka mid ahaa Macalimo Shucayb, Cabdifataax iyo dhalinyaro kale oo fara badan oo dad xataa igu xiran oo reer Antwerpen ah. Marka waxay ahayd maalin aada u wanaagsan. So sawirkaniti maalintaasiti ayuu ahaa. Sidoo kalena macalimo maasha Allah waa qof oo aada social u ah run ahaantii. Markaa meeshaan ku wada kulnay oo sheekeynayo, markaa fiirin, sidoo kale wuxuu diiradda u saaraa dhanka mindsetska. Sidoo kale wuxuu ii sheegay in oo hadda kahor muuqaal aan sameeyey oo ku saabsanaa Ledger Nano inuu aada ugu faa'iidaystay maruu ku wareersanaa Ledger Nano. Marka taasna waxa waaye run ahaantii dhiirigelin waaye. Muuqaal aad sameysay ma ogtid inta qofood oo ay ka faa'iidaysanayso. Marka I hope muuqaalada in aad ka faa'iidaysatiin. Sidoo kale maanta waxaa muuqaal aan ka sameeyey bot oo la yiraahdo Pepe Boost. Bot waxa oo OG ah oo xili hore soo jiray. Sidoo kale dad badan ayaa ka caawinayay Trojan on Solana, adigoo faa'iido ku jirtid oo haddana khasaaro ku tusinayo. Marka saas aawadeed waxaa idin soo sameeyey muuqaal kale oo ah Pepe Boost oo lagu trade gareeyo meme coinada, oo ah bot oo Telegram. Haddaa xiiseynaysa in aad ka trade gareysid meme coinada, botkan inta isticmaal kartaa. Sidoo kale waxay leesaa 10% oo cashback ah. Linkiisna waxaa waaye hoos ayaa ka heli kartaa. Shirkadda MicroStrategy oo shalay ku dhawaaqday in ay iibsanayso coinka BTC, maanta way iibsatay almost lacag gaarayo $1 billion ah. Still suuqan waa la daadiyey. Odaygan buuma camal waaye. Marka qaarkood waxa waaye asigoo dhahay waa iibsana, markuu iibsada haddana suuq waa la daadiyaa. So cakiskiisa camal sida wuxuu noqonayaa odaygii oo Jim Cramer la dhahayo, mar walba wuxuu sheegay cakiskiisa dhaco. Marka maanta positive wuu iibsada wixii, haddana waa la daadiyey. Sidoo kalena waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey coinka hadda indhaha ku hayo, Monad. Monad waxa waaye fursad fiican ayuu bixinayaa, 20 cent wixii ku hooseeyo, 10 cent camal meelahaas dad u imaado, opportunity fiican waaye oo coinka Monad ha laga faa'iidaysto. Ani ahaan waxa waaye aad ayaan interest gareynayaa. Haddii meel hoose la keeno fursad ahaan ayaa u arkaa. Sidoo kale hadda xiiseysid muuqaalkaasi soo daawo. Sidoo kale BTC maanta ilaa 87,000, 86,000 iyo wax la jiro ayaa lasoo daadiyey, khaasatan galabada camal 9 sax jir markay ahayd suuq beerta ayaa loo diray. Sidoo kalena guddoomiyaha SEC ee Mareykanka Paul Atkins ayaa yiri public blockchainada waa kuwa aan ka hufan ama transparency ka ah nidaam kasta oo maaliyadeed oo abad oo la dhisay. Macnaha wuxuu ka wadaa blockchain hadda open source ah oo waxaana public ah oo wax la arki karo, blockchainka laga fiirin karo, waxay yihiin hufnaan, waxayna ka hufnaan badan yihiin nidaamyada oo bangiyada ah ama maaliyadeedka. So transparency waaye, wax walbo waa la ogaan karaa, blockchainka laga arki karaa. Sidoo kalena xogtaada adigoo ilaashanayo privacygaaga, tusaale ama la ogaan karo qofka magaciisa iyo meesha uu degan yahay, waxaaseete transparency waaye. Shirkadda oo Bitcoin Bancorp ayaa qorsheynayso in ay rakibto 200 oo ATM mashiino ah oo Bitcoin guud ahaan Texas, iyo howlgalku wuxuu bilaaban doonaa sanadka 2026-da. So waxay rabaa mashiino sidaan camal ah, geedkan mashiin waaye ATM oo coinka BTC. Waxay rabaan inay ku rakibaan magaalada oo Texas, waxaana shaqada ay bilaaban doontaa 2026-da ama sanadka cusub. Sidoo kale xog waxaa jirta oo muhiim ah oo soo baxayso bishaaneti.
Waxaa soo bixi doonta Talaadada warbixinta shaqooyinka, jobs report, oo bishii November. Sidoo kale waxay saameyn ku yeelan kartaa lacagta doolarka ah. Khamiista waxaa soo baxay xogta sicir bararka ama CPI-ga oo November. Sidoo kale waxaa soo baxay Jumcada xogta sicir bararka ee PCE ee October. Sidoo kale waxaa soo baxayo Jumcada go-aanka dulsaarka bangiga oo Japan. Marka arrimo waxaa jirta oo muhiim ah oo micro ah. Marka arrintaasiti suuqa saameyn ayay ku yeelan kartaa. Qoyska Trump ee Mareykanka ayaa shirkadiisii oo American Bitcoin oo ku iibsaday 261 xabo coinka BTC oo lacag ahaan dhan 23.5 milyan oo dollar ah. So Donald Trump wiilkiisii Eric midkanita ayaa la yirahdaa, wuxuu iibsaday 23 milyan oo dollar ah. Wuxuu la soo baxay shirkad cusub oo asigu iska leeyahay, American Bitcoin ayaa la yirahdaa. Mar walban waxaa wuu iibsadaa. Hadda waxaa wuxuu haystaa lacag gaarayso 451 milyan oo dollar ah oo coinka Bitcoin. Marka uu ugu horeyso taariikhda, sida laga soo xushay Forbes, waxay sheegtay in Elon Musk uu noqday qofka oo ugu horeeyo oo taariikhda oo hantidiisii gaarto 600 bilyan oo dollar ah. So waxaa ninka ugu taajirsan history dhan hadda. Nin oo lacagtiisii internet gaadha ma jirto ilaa iyo Elon Musk uusan ka ahayn. Sidoo kalena MetaMask hadda waxay bilowday in ay support gareyso coinka Bitcoin. MetaMask ujeedada waxay ahayd in EVM keliya ay ahaato fakta hore. Kadib waxaan aragnaa in ay sii ballaaranayso. Waxaa lagu soo daray Solana, haddana waxaa kusoo daray Bitcoin. Soo dhawaan waxaa la rajeynaa multichain inay noqoto, laakiin absolute waqti dheer ay ku qaadataa. BTC hadda intaas sana ayuu jiraa, ayadan hadda ay kusoo dartay. Marka wax fiican waa in la arko multichain inuu noqdo, blockchain badan in ay kusoo daraan, keliya EVM ay ku ekaanin, laakiin inay fududeeyaan oo cuyub ay ku wada soo daraan blockchain walba cusub markaasi soo baxayo. Tan waa arrin wanaagsan. Hadda BTC waxaa ku geysan kartaa walletkaaga oo MetaMask. Dhanka kale, shirkadda Circle ayaa saxiixda heshiis oo ay la wareegayso kooxda Interop Labs iyo hantideeda aqooneed ama IP. Waxa waaye team oo ballaaran waaye. Sidoo kale waxay iska leeyihiin Axelar oo ah coin kale. Sidoo kalena waxay focuska saaraysaa hadda infrastructure-ka oo chainsyada interoperability waaye. Waa sida Layer Zero camal waaye, ayda iyo Link iyo projectyaal badan siyaasadeed ah ayaa jirto. Dhanka kale waxaa arki karnaa CME Group ayaa ku dartay XRP iyo Solana future. Taasna waa arrin wanaagsan. Hadda waxa waaye waxaa lagu daray BTC, Ethereum meesha ay ku jiri jireen, Solana iyo XRP ayaa lagu daray future ahaan. Dhanka kale, Ondo waxay usoo socotaa Solana. Shabakada Ondo ay haysta in ka badan 2 bilyan oo USD dollar ah oo stock, ETF iyo bonds. Waxay rabtaa token gareeyo ayaa qorsheynayso in ay bilaariso Solana 2026-da. So waxaa expanded ayay ku sameyneysaa, waxay kusii darsameysaa Solana. Taasna waa arrin bullish ah. Sidoo kalena dhanka Visa ayaa si rasmi ah u bilowday adeeg cusub oo la yirahdo Stablecoin Advisory Practice. Adeeg wuxuu caawin doonaa bangiyada iyo fintech-ga si ay uga isticmaali lahaayeen stablecoin gudaha nidaamyadood lacag bixinta. So Visa, markii fiiriyo Visa iyo Mastercard, waxaa arkaa Visa badnaan in oo ay ku hoolan tahay lacagaha cryptocurrency khaasatan iyo stable coinsyada. Mastercard xoogo way ka dhacsan tahay, badnaan use waxa badan Visa. Sidoo kale PayPal waxay si rasmi ah codsi u gudbisay inay noqoto bangi oo diiwaan gashan Mareykanka. Waxay martaa inay kusii milmato lacag bixinta stable coinsyada. Sidoo kale waxaa waaye nidaamka maaliyadeed. Trust Wallet waxay hadda bixisaa swap oo ah laba coins blockchain ah oo khaasan Ethereum in wax gas fee ah laga qaadin ama zero gas fee. So taasna wax fiican waaye. Functionka isticmaal haddaa ka caawinaysay Ethereum, waxaa seetay in coinanka aad kala wareejisid. Hadda gas fee uma baanid, zero gas fee waaye marka aad isticmaalaysid Trust Wallet, sababta ayaga ayaa sponsor gareynayo. Sponsor gas fee ayaa la yirahdaa. Waa arrin wanaagsan. So taasna waxaa waaye bullish ayuu tahay coinka Ethereum. Charles Schwab oo hanti dhan 10.8 trillion oo dollar ah oo maareyso ayaa ku dartay Solana future iyo micro Solana future madasheeda oo ganacsiga, which is bullish. Solana waxaan aragnaa karkaris badan ayaa hayaan ayada iyo coinka XRP. Sidoo kale Telegram ku xirnaa, tuugadan iska ilaali, linkiyada rasmiga halkaaniti ayaa ka heli kartaa. Haddaa fiirno liquidationka, waxaa maanta xoogaa lasoo yara daaday suuqa. Liquidation badan ayaa dhanka sare yaalo, dad badanaa suuqa hoos u dirayo. Marka liquidation kota halkaan waa 90,000 ilaa iyo sagaashan iyo 9950 meelahaniti liquidation badan ayaa taalo oo laga yaabo suuqa in uu soo qaado. Fear and greed indexiga 16 joognaa, cabsi badan waaye, extreme fear waaye. Shalay daraad waa kasii darnahay, cabsida xooga way sii badatay. Highlightska haddaa fiirno, coinanka oo trending ah, Axelar waa kana, coinka oo shirkadooda teamkiisa lala wareegay, waa lasii daaday maanta 14%. Bitcoin sidoo kalena waa daadsan yahay 86,372. Aster sidoo kalena wuxuu ku jiraa coinanka trending ah, isagana waa la daadiyey. Monad, Pudgy Penguins, Bittensor, XRP iyo Midnight coinankanita ayaa arka ku shareeray, iyo sidoo kalena coinankanita ayaa beerta loo diray. Haddaa fiirin smart moneyga maxay sameynayeen? Smart money waxay aruursanayeen coinka Hype. So Hype waxa waaye waa lasoo daadiyey maanta. Haddaa fiirin xaran 5%, hadda wuxuu marayaa 27. So maalmaha soo socda waa la dhaqaajin doonaa. Coinka kale ku xig waxa waaye BNB. BNB isagana hadda lacaga ku socoto. Monthlyga haddaa fiirno, $640,000 ah. Coin kale kusii xig waxa waaye Solana. Inflow jiro 7 days iyo 30 dayska, laakiin dailyga xoogo lacag ayaa ka yar buuxiso. BTC haddaa fiirin chartigiisi, waxaa aragnaa BTC hoos u dhac ayaa ku imaaday oo waa lasoo yara daadiyey maanta. Maalmihii lasoo dhaafay sell, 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 sell. Waxaa laga yaabaa haddii lasii daadiyo ilaa 80 meeshaan in la keeni karo BTC wicktanity 84,000 ilaa 83,000 oo dollar ah ayaa laga yaabaa labadan wick mid ka mid ah in uu soo buuxiyo. Meeshaan wicktanit dheer uu samaystay 83,000, 84,000 ayaa laga yaabaa in lagu soo celiyo haddii lasii daadiyo waaye. Wajahada guudka waxaa waaye sell u socdaa, laakiin meel una ayaa laga soo celinaa. So markii wicktanit uu sameystay suuqa aragnay isla markii in oo isla markii laga support gareeyay, hadda mar kale meeshii ayuu kusoo laabanayso. Meeshaan demand waaye, dad ayaa ka iibsanayo. Dhan kale sidoo kale meeshaan liquidation badanaa taalo. So BTC waxaa laga yaabaa hal mar kale inuu meeshaaniti 90,000 uu kusoo laabto, sida dadka oo longiga shortiga cagaha laga garaaco. Ethereum ayadana waa lasoo daadiyey. Haddaa fiir, waxaa aragnaa 2963 in ay mareyso waqti xaadirkaniti, ayadana still sell ayaa ku socdo. Xilliyada oo ugu fiican run ahaantii suuqa waa xilliyada ay daadsan tahay, xilliyada suuqa u dhig baxayo. Markaas suuqa fursad fiican ayuu ku siinayaa. Dhowr weeks ama dhowr bil kadib, waqti xaadirkan intaan joogo, intii lagu jiro bull marketkan, coinankan pricekiisa aa ku arkeysa dhow kuma arkeysid, sida Sui camal $1.46 ayuu marayaa. Waxaa aragnaa meeshaan intaa laga soo celiyey, waxaa la keeni karaa $1.35, $1.30 meelahan ayaa lagu soo celin karaa. Taasna fursad waaye. Taa waxay maraysaa hadda, imagine, waxay maraysaa 269. Ayadan waxaa waaye maanta waa lasoo daadiyay, ilaa waxaa la keenay 258. XRP waxay maraysaa $1.89. Coinanka dhan waxaa waaye meel hoose ay joogaan. Ethereum, Solana 127 ayay maraysaa. Fartcoin 33 cent ayuu marayaa. Maalmihii lasoo dhaafay ayuu xoogaa soo dhaqaaqay. Haddana waxa waaye meel hoose ayaa lasoo pullback yar ayuu sameysanayaa. So coinanka dhan waxa meel hoose ay joogaan. Dominancega xoogaa maanta wuu soo yara kordhay. Shalay waa lasoo daadinay, darada waa lasoo daadin, daradiis kale waa lasoo daadiyey. Totalka hoos ayuu dhacay, sababtoo suuqa lacag ayaa ka baxeyso. Laakiin waxaa sure ah in oo suuqa dhaqaaq kale uu sameyn doono insha Allah bisha soo socoto January ilaa dhamaadka. Xataa 16 marona maanta, 15 kale maalmood ayaa noo haray ama 14 maalmood, 2 week waaye. So dhaqaaq waa ku arki karnaa. Laakiin wuxuu more suuqa is furfuraa 2026-da, 2025-ta bil xoog iska bearish ay ahayd, sida dadkay filinayeen ma naqanin, suuqa lama dhaqaajinin, dhaqaaq at least dhaqaaq weyn ah lama sameynin. Laakiin 2026-da insha Allah BTC new all time high ayaa ka rajeynaynaa. Laakiin subscribe si waxba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.